Bismi illaahi, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam. Hal xadiis ayaan dul istaagaynaa. Baaraka allahu fiikum, jazaakum allahu khayr. Mowduuca maanta waxa uu ku saabsan yahay alculamaau warathatu alambiyaa. Ina alculamaaa warathatu alambiyaa wa ina alambiyaaa lam yuwarithuu diinaaran, inamaa yuwarithuu cilman. Wuxuu leeyahay horta Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, culummadu waa waxa weeye ambiyada dhaxalkoodii. Ambiyadana wax kale lagama dhaxlo, waxaa laga dhaxlaa cilmi. Bal ee sida caamka ah dhaxalka waxaa loo yaqaanaa hanti kale, hantida maguuraanka ee waxa weeye cilmigu, sida ay culumma ay tilmaameen, waxa weeye bal e maalka ayuu ka fadli badan yahay. Wa ina alambiyaa, ambiyadu, lam yuwarithuu diinaaran, ambiyada diinaar iyo dahab ama qalin iyo dahab lagama dhaxlo, walaakiin waxaa laga dhaxlaa cilmi. Araawi almuxadith Ibnu Alcarabi Almusdar. Xadiiska aan dul istaagayna waxa uu yahay xadiiska man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman, ama man salaka dariiqan yatlubu fiihi cilman, sahala allaahu bihi dariiqan min tariiqi aljanna. Wuxuu leeyahay Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, qofkii cilmi raadiya ama qofka daalibulcilmiga ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa waxa uu u sahlaa dariiqyada uu jannada ku tegayo ama dariiqa uu jannada ku gaadhi lahaa buu Rabbi u sahlaa. Halkaa waxaa laga fahmayaa cilmiga, dalabulcilmi inuu yahay dariiquljanna inuu yahay ayaa laga fahmayaa. Wa ina alcaalima layastakfiru lahu, qofka daalibulcilmiga ama caalimka ah, layastakfiru lahu man fi samaawaati waman fi lardi, waxa Ilaahay dembi dhaaf u weydiista cid kasta oo samooyinka ku sugan oo malaa'igta loola jeedo iyo cid kasta oo arlada guudkeeda ku sugan. Wa hata alxiitaanu fii jawi ilmaa, fii jawfi ilmaa, xataa waxa Ilaahay dembi dhaaf u weydiista qofka daalibulcilmiga ah ama caalimka ah samakiga ama xuudka biyaha guntooda qacdigooda ku jira. Wa ina fadli alcaalami cala alcaabidi, fadliga caalimka iyo caabidka Ilaahay caabudo waxa uu ka fadli badan yahay ka fadli alqamari leylati albadri, sida habeenka dayuxu habeenka 15aadka uu waxa weeye habeennada kale uga nuur badan yahay, calaa saa'iri alkowkabi, xidigaha oo dhan. Wa ina alculamaa'a warathatu alambiyaa, culummadu waa kuwii ambiyada ka dhaxlay weeye ama waa dhaxalkii ambiyada. Wa ina alambiyaa, ambiyada, lam yuwarithuu diinaaran walaa dirham, lagama dhaxlo, walaakin hase ahaatee warathuu lcilma, cilmi ayay ka dhaxlaan. Faman akhadahu, qofkii qaata marka cilmigaa isaga ah, akhada waxa uu qaatay bixadin waafir, qayb dheef aad iyo aad waxa weeye u waafi oo ballaadhan ayuu qaatay. Ilaahayna haynaga yeelo. Raawiga xadiisku waa Abu Daawuud Almuxdas Alalbani Almasdar saxiix Abu Daawuud buu ku wariyey raqamka 3641. Khulaasa xukmu almuxdisi, taariikhdiisa iyo qaabka uu soo wariyey waa waxa weeye sidaa Abu Daawuud uu soo saaray 3641 ah. Wallafdu lahu.
Weli Tirmidi waxa uu kugu sugan yahay 2682. Ibnu Maajah sidoo kale 223. Wa Axmed sidoo kale 21,715. Saas ayay ku wariyeen. Marka ikhwaanii fillaahi, cilmigu waa horta nuur, caqliga ayuu nuur u yahay. Wa diyaa'un lilmuxaadaraat, waxa kaloo uu iftiin u yahay waxyaabaha xaadirka oo dhan ama dhacdooyinka oo dhan. Waqad xadatha alislaamu, islaamku waxa uu inoogu boorinayaa calaa talabi alcilmi annaafic, cilmiga nafciga leh ee diinta ah khaasatan, inaanu isku buurino, aynu isku tirtirsiino, aynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeye, lianna cilmiga horta waxa loo baranayaa waxay tahay, kow, marka u horraysa naftaada ayaad jahli kaga saaraysaa. Marka labaadna insaanka ama bini-aadmiga walaalaha islaamka ayaad waxa weeye jahliga aad kaga saaraysaa, adiga oo Rabbi subxaanahu wa tacaala ugu dhowaanaya. Marna Ilaahay xaqiisa ayaad ku sugaysaa, marna wixii Ilaahay xaqiisa doodsin lahaa ama waxa weeye meelka dhac ku noqon lahaa ayaad kaga difaacaysaa. Wa kadaalika cilmigu khaasatan barashadan adduunye ee maadiga ah waa iska waxaan qiyaas leh oo cayiman oon waxna waxtarna ku ahayn ilaa qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa qalbigiisa qalbi waxa weeye u dhundaloola uu ka dhigay mooyaane. Sidaas awgeed cilmiga naafica ah ee dadka waxtara ee naftaada iyo dadkaagaba qaraabadaada iyo islaamkaba badbaado u i waa cilmiga diinta ah. Wa iqaamatu diini alxaqi waxa uu yahay limaa fiihi min icmaari lilardi wa liqaami addiini wa iqaamati addiin. Cilmiga naafica ah waa shayga koowaad ee dhulka camira, waa shayga koowaad ee xaqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala suga, ama qofku inuu xaqa ku sugnaado waxa weeye u sababa, calaa hudaa, hanuun iyo nuur, bayinaad, xujooyin, isaga oo waxa weeye waxba wata. Wa jacala litaalibi alcilmi, marka waxaa la yeelay qofka daalibulcilmiga ah waxa uu yahay nuur ayuu u yahay, iftiin ayuu u yahay, wa kadaalika bayinaad iyo xujo iyo hanuun buu u yahay. Walilculamaa'i, culimmaduna mansilatan raafica bayna annaas. Sidaynu wada ogsoonnahay, culummadu dadka dhexdeeda maqaam sare ayay ku leeyihiin. Maxaa maqaamkaa sare iyo sharaftaas iyo karaamadaa u yeelay? Waa cilmiga ay hayaan, wa ilaa haddii kale ma sugnaanayaan. Marka ikhwaani fillaah, cilmiga barashadiisa waxaa inaga saaran qof kasta oo muslina ama gabadh kasta oo muslimada ah, waajib ayaa inaga saaran. Sidaas awgeed waa inaynu barannaa. Alcilmu yu'taa walaa yu'ta, cilmiga waa loo tegaa balse dadka uuma yimaado. Sidaas awgeed wa fii hada alxadiisi qisa, qiso cajiiba ayaa ku sugan, xaysu yaquulu Ibnu Kasiir, halka uu yidhi Ibnu Kasiir Ibnu Qays, wa yaquulu Qays baa wuxuu yidhi Ibnu Kathiir, kamaa fi riwaayati Tirmidi sida ku sugan: kuntu waxaan ahaa baa uu leeyahay jaalisan cinda Abidardaa ayaan fadhiyey maalin maalmaha ka mid ah, fii masjidi Dimishqa, masaajid magaalada Dimishqi ee waddankan Suuriya, magaalada waxa weeye Dimishqi loo yaqaano, masjid ka mida ayaan fadhinay. Fa ataahu rajulu, nin baa yimid oo fa qaala waxau yidhi: yaa Abudardaa, Abudardaa ow buu yidhi, ataytuka waan kuu imiday, min almadiinati, Madiine ayaan kaaga imiday, madiinati Rasuulillaah salawaatuullaahi wasalaamu calayh, madiinadii Nebi Maxamed, magaaladii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waa Madiinatulmunawara, ayaan kaaga imiday. Markaasaa waxa uu yidhi: lixadiisin baanan kugu imiday, balaganii iga soo gaadhay, annaka adigu inaad taxaddusu bihi aad ka warrantay, Can innabiyi sala allahu calayhi wasalam, Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, hal xadiisood adigu ka soo warisay oon kaa maqlay, macnaa waxa weye Abudardaa baa ka wariyey laygu yidhi, ayaabaan kugu imiday. Fa qaala, wuxuu yidhi Abudarda weeyaane, Ilaahay ha ka raalli noqday saxaabigaa jaliilkii, famaa jaa'a bika, kugumaan iman baa uu yidhi markaa ninkan yimiday, bitijaarati bika tijaaratun, waxa weeyi ganacsi kale kugumaan iman. Faqaala nabiyu, faqaala Abudardaa baa wuxuu yidhi: famaa jaa'a bika, maxaa kugu yimiday? Famaa jaa'a bika, uumaad iman miyaa, tijaaratun, ganacsi? Famaa jaa'a, ma iman, bika, adiga xaggaaga, tijaara, ganacsi, inaan wax kale kula oon kula waxa weeyi shuraakooboon kugula galo kugumaan iman. Saafi Maxamed, maasha Allah, sheertiya laygta ilaahuna, baaraka Allahu fiikum. Marka ganacsi maya. Qaala, wuxuu yidhi ninkii: laa, maya. Abudardaa waxa weydiiyey: war ganacsi kale ma u timiday? Maya, maya buu yidhi ninkii. Fa qaala Abudardaa baa wuxuu yidhi: walaa jaa'a bika gayruhu, mid kalena umaad iman? Qaala arajulu, wuxuu yidhi: laa, maya. Wa haadihi alistifhaamu liiidaaxin can sababi almujii'i, sababtii uu ku yimiday ayaa waxa weeyi uu qeexayey. Wa annahu isagu lam ya'ti litalabin tijaaratin, horta ganacsi uma iman, ow caradin, ama bagaash, min caradi dunyaa, bagaash adduunyo ka mid ah. Wa annahu shaqsigani maa jaa'a bihi gayru talabin, cilmi raadintii waxaan ahayn umu iman. Ibraahim Axmed, maasha Allah, sheertiyo laygta ilwaawina, baaraka Allahu fiikum. Subscribe-tana naga halmaamina, baaraka Allahu fiikum. Waayo sharaf iyo karaama ayay noo tahay. Ilaahay naftayda iyo naftiinaba Allah inoogu anfaco iyo cidda kalen sii gaadhsiinaynaba. Marka wuxuu yidhi: wa innamaa kaana litalabi alcilmi, waxa uu u yimid duu caddeeyey ninkaasi safarka intaa i leeg Madiinatulmunawara ilaa Dimishqi, waxa uu soo gooyey talabulcilmi, hal xadiis sidii uu waxa weeyi uu uga faa'iidaysan lahaa Abudarda ayuu ugu yimiday. Abudardaa markaa goortaas waxa weeyi halkaasuu fadhiyey. Wuxuu yidhi marka: fa innii samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, Abudardaa baa odhanaya, anigu Nebi Maxamed ayaan ka maqlay baa uu yidhi, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, yaquulu, isagoo leh: man salaka dariiqan, qofkii dariiq gala ama dariiq wadda waxa weeye raaca, dariiqaas wax kale aan ku raadinayn, hadafkiisu uu yahay ilaa dalabulcilm, qofka caynkaasa waxaan maqlay baa uu leeyahay Abudardaa weeyaane, wa dakhala fiihi ow mashaa, amase gala amase socdaalaba, yatlubu fiihi cilman, isagoo cilmi ku raadinaya, ee yatlubu fiihi cilman naafican, cilmiga nafciga leh, waa cilmiga diinta ah horta sida loo yaqaano, kaas qudha raadintiisa u baxay, khaalisan lilaahi tacaalaa, isaga oo Ilaahay dartii cilmigaas ku raadinaya, salaka allaahu bihi, Ilaahay waxa uu u fudaydiyaa, dariiqan ila aljanna. Sahala allaahuna way soo aroortay. Waxa Ilaahay u fudaydshaa shakhsigaa isaga ah, ama wiilo noqoto ama gabadho noqotee, dariiqan ila aljanna, dariiq uu jannada ku gaadhi lahaa ayaa Ilaahay u waafajiyaa ama u fudaydiyaa. Wadalika bitawfiiqi ilaa camali taacaat, waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waafajiyaa qaabka uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala camalka daacaadkiisa, qaabka uu acmaasha daacaadka Ilaahay ugu gudanayo ugu gudan lahaa iyo khayraadka fi dunyaa, adduunka inta uu joogo, ow idkhaalahu aljanna. Bal dee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xadiis kale waxaa ku lahaa: qofka aan jannada intuu adduunka joogay aan gelin, aakhirana geli maayo. Marka ikhwaani fillaah, in jannadaba Adduunka iyadoo la joogo lasii gelayo waa ujeedaa. Macna waxa weeye camalkan ayaa ah adigoo adduunka joogo haddaad la timaado, aakhirana aad ku gelayso janno Rabbi. Sidaas awgeed waxa uu leeyahay marka bilaa tacabin fi alaakhira. Ilaahay baa horta subxaanahu wa tacaala adkhalahu Allahu aljanna, Ilaahay jannada ayuu geliyaa qofkii daalibulcilmiga ah ee adduunka daalibulcilmiga ku ahaa. Bilaa tacabin fi alaakhira, Rabbi aakhiro markay gaadho macajajiisa la oofsado, bilaa tacab baa Ilaahay jannada geliyaa. Wa ina almalaa'ikata, malaa'igtuna shakhsigaa isagaa ah, la tadacu ajnixatahaa, garabkeeda ayay u raaricisaa ama ay u dhigtaa si aanay turxan iyo midnaba aanay ugu gaadhin isaga. Liajli alcilmi, liajli talab alcilmi owgeed ayaa waxa weeyi malaa'igtu garbaheeda ugu raaricisaa, ridan iyadoo ka raalli ah litaalibi alcilmi, qofka taalibulcilmiga ah. Wa haada yuxtamalu an yakuuna macnaahu, waxa uu noqonayaa calaa xaqiiqati ay tadacu ajnixatiha, garabkeeda ayayba u raaricisaa ee u dhigtaa. Sidaas awgeed yaraantii waxaa la odhan jiray ardayga intaanu qureecan marka uu macallinku soo fasaxo, hadday qodaxi muddo, qodaxdaasi way qallashaa. Maxay tahay waxaas? Maxaa qallajinaya? Maxaa karaamadaasba u yeelay in waxa weeye wixii isaga gaadhe ee duraay uu bartaas ku qallalo? Sida macruufka aynu wada garanaynaan ka wada waxay tahay, ikhwaani fillaahi, waa cilmigaas ayuu Ilaahay dadka ku karaameeyey. Marka baaraka Allahu fiikum, wajazaakum Allahu khayr. Cilmigu waa in la barto, waa in waxa weeye nafteenna horta mubdiga aan kaga saarnaa, kabacdina walaalaheen waxa weeye aynu xaqa ugu iftiiminaa ama ugu bayaaninaa. Wakadaalika marka waxay tahay bal heerka ay malaa'igtu garbeeda ku raariciso maxaa keenaya? Waa liajli daalibulcilmi aad tahay owgeed. Qof kaleba miyaa la tilmaamay? Maya. Qiimo inuu leeyahay iyo inuu sharaf iyo karaamo iyo cizo uu ku gaadhsiinayo halkaasaabad ka fahmaysaa. Waxa kaloo ay tahay, ikhwaanii fillaah, wa ina alcaalimu la yastakfiru lahu, caalimka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay, mafhuumka xadiiska aan ka fahmayno, inay isaga u dembi dhaaf baryayaan ama ay Ilaahay dembi dhaaf u weydiisanayaan man fi samaawaati wa man fi l ardi, cidda samada ku sugan oo loola jeedo malaa'igta iyo cid kasta oo adduunka korkiisa socotaba inay dembi dhaafee Ilaahay uga dalbayaan. Sharaftaa iyo karaamadaa muxuu ku gaadhay? Waxa uu ku gaadhay liajli taalibilcilmi buu ku gaadhay. Waxaa kaloo la tilmaamay waxata alxiitaanu fii jawfi ilmaa, badda qacrigeeda xuudka ku jira, xataa kaas ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf u weydiisanaya. Maxaa uu ku gaadhay sharafta ah? Liajli taalibilcilmi baa uu ku gaadhay. Ay tadlubu lahu almakfirata min Allah idaa laxiqahu danbun. Waa goorma goortaasi? Laakiin goorta uu isagu goor kasta uu dembi uu ku dhaco, intaasoo dhan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf u weydiisanaysa. Ma kula tahay marka arrin sahlan? Maya wallaahi. Ganacsi kale ma la mid baa? Maya. Lahu mujaawasatan calaa xusni sinaacihi, waxa uu samaynayo wanaaggiisa awgeed ayaa ay u dalbayaan tajaawus inuu Ilaahay isaga u dembi dhaafo. Wadaalika licumuumi nafci alcilmi. Kaasi waa hadafka caamka ah ama mafhuumka aan ka fahmaynay caamkii wuxuu yahay cilmiga naafica inuu yahay cilmigaasi. Fa ina masaalixa kulla shayin wa manaaficuhu mantuubatun bihi. Manaaficda ama wax kasta islaaxitaankeedu iyo manaaficdeedu waxa ay ku wanaagsan tahay cilmiga naafica ayay ku wanaagsan tahay. Huma qaala mubayinan, isagoo noo caddaynaya ayaa waxa uu yidhi: fadlu alcaalimi cala alcaabidi, fadliga caalimku uu dadka cibaadaystay alla caabudo uu la dheer yahay, Waa sida tan: wa ina afdala alcaalimi, caalim waxa weeye ugu qiimo badan, wa huwa almushtaqalu bicilmi naafic, waa ka cilmiga nafciga ah isagu waxa weeyi ku mashquulsan barashadiisa, biusuulihi, usuushiisa iyo qawaaciddiisa iyo saxiixeeda, cala alcaabidi, ka Ilaahay sidanun ku caabudaya. Wa huwa man qalaba calayhi alcibaada maca itaacihi cala alcilmi addaruuriya, iyadoo lala qabo cilmiga daacaadka Ilaahay ee daruuriga ah. Ka fadli lqamari baa uu la mid yahay sida dayuxu habeenka 15aadka xidigaha koonka ku sugan oo dhan uuga nuur badan yahay, ayaa waxa weeye caabidkana daalibulcilmigu uga fadli badan yahay ayaa looga qiyaas qaataa. Sidaas awgeed, ikhwaanii fillaah, culummada waxaanu soo tilmaannay inama alculamaa'u hum warahatu lambiyaa inay yihiin, dhaxaltooyadii ambiyada inay yihiin, ama dhaxalsidayaashii ambiyada inay waxa weeye iyagu dhaxalkii ambiyada inay iyagu sidaan culummadu. Wa ina alambiyaa, ambiyadu, lam yuwarithuu diinaaran walaa dirhaman, lagama dhaxlo shilin iyo dirham ama qalin iyo fida. Falaysa, ma ahaan, min sha'nihim, axwaashooda, tuwaarisu lmaala, kuwa maal dadka dhexalsiiya ma aha. Sidaas awgeed warathulcilma bay dadka dhexalsiiyaan amase laga dhaxlaa. Faman akhadahu, qofkii cilmigaas ka qaata, Ilaahay naga yeelo kuwa midigta ku qaatee, oy bixaqihi wa xaafada calayhi, dabeetana xifdiya oo ku sugnaada, Ilaahay ha noogu sugo in badanna. Ilaahay subxaana wa tacaala, rabbi zidnaa cilman baan leenahay, warsuqnaa fahma. Wa camila bihi, kuwa ku camal falana Ilaahay haynaga yeelo. Wa callamahu lilinsaani, camal insaankana dadka bara, kuwa insaanka dadka bara Allah naga yeelo, ama kuwa insaankana bara Ilaahay hanaga yeelo. Kuwa caynkaasi waxa uu leeyahay akhada bixadin waafir, dheef wanaagsan oo kaamil ah ayay qaateen oo nusqaan iyo waxa weeye ceeb iyo dhaliil midnaba aan lahayn. Kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga dhigo. Haynu dadaallo, juhdi iyo waxa weeye wakhti haynu gelinno. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr. Wixii weydiin ah ama fariin aad qabtaan, hoosta ayaad linka soo dhigaysaan. Wixii aqoontayda ay tahay waa ka jawaabayaa, wixii kalena culimmada inoo weydiinayaa. Marka naftayda iyo naftiinaba Ilaahay subxaana wa tacaala ha inoogu sugo khayr iyo miisaan xasanaada. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa Ilaahay ku anfaco dadkana waxa weeye waxay u gudbiyaan, Ilaahay subxaana wa tacaala intaynu u gudbinana kuwa ku anfaca Ilaahay naga yeelo. Sidaas awgeed baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayr. Cabdiraxmaan Muusa waxaan leenahay anta wa ahluka, sidee tihiin? Ma fiican tihiin? Annana waanu fiicannahay. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayr wa khayr aljazaa. Share-ta iyo like-ta waxa weeye ha nala halmaamina, subscribe-ta qolka noo saara. Waxay noo tahay sharaf iyo karaamo soo biiritaanka aad noogu soo biirteen ama la joogga aad nala joogteen iyo sida habsanida iyo deganaantu ay ku jirtaad noo dhegaysateen. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr. Muraadkiin iyo muraadkaygaba Allah inoo sahlo, baahideenna Ilaahay ha gudo. Ilaahay subxaana wa tacaala dembigeenna iyo kii waalidkeen ba Allaha dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka inoo saaro. Inta Ilaahay xaqa u iftiimiyey Ilaahay haynaga yeelo. Cidda xaq dadka u horseedana Ilaahay hanaga yeelo. Baadilka iyo jahliga Ilaahay subxaana wa tacaala naga kor qaado. Hada wabillahi towfiiq, wsala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalim ajmaciin. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Isma dhaafno.